Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 14-ka bisha labaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idinaynana waxaa ka mid ah halka marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, haweeneydii ninkeeda uu ku gubay magaalada Muqdisho, meydkeeda weli uu ku jiro firinjiyeerka. Aabbaha dhala marxuumadaasi waxa uu soo bandhigay ayaan darro weyn, isagoo sheegay in dambiilihii falkaasi geystay gaari cusub oo qaboojiye leh in looga soo qaaday airboorka, islamarkaana uu ku nool yahay qol mukayf leh oo loola dhaqmayo sida nin dalxiisa oo kale ah. Aabbahan oo arrimo xasaasiya soo bandhigay waxaan ku falanqayn doonaa warkeenna. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo guda galay wax ka beddelka dhowr cutub oo dastuurka ka mid ah, kuwaasoo isbeddel lagu samaynayo halkii ay ka ahayd in dowlad goboleedyada Soomaaliya madaxdooda loogu yeeri jiray madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa hadda socda qorshe wax looga bedelayo, iyadoo la doonayo in hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen loo dhigo habka loogu yeerayo madaxda maamul goboleedyada. Haddaba maamul goboleedyada madaxdoodu siday u arkaan arrintan? Mase aqbali doonaan in iyadoo la oran jiray madaxweyne in loogu yeero hogaamiye, ay ku doodaan mar kasta in qof kastoo wax hogaamiya loogu yeeri karo hogaamiye, islamarkaana ereyga hogaamiye uu yahay erey guud? Xog waran arrintaas ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaane. Sidoo kale wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid a maxay tahay cabsida ka jirta deegaanada Galmudug ee horey looga saaray maleeshiyada Shabaab, iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno warbixin ku saabsan 4 maalin kadib weerarkii nin hubeysan uu ku qaaday xerada Jenaraal Gordon. Waxaa soo baxaya faahfaahinno cusub oo la xiriira sida weerarka uu dhacay iyo xogo cusub oo quseeya qofka fuliyey weerarkaasi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Qoyska haweeneydii uu seegeeda gubay ayaa eedeemo u jeediyey hay-adda NISA. Marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo ah haweeneydii seegeeda uu ku gubay magaalada Muqdisho, markii dambena u geeriyootay dhaawacii dabkaas ka soo gaaray, ayay qoyskeeda si adag uga hor yimaadeen inay diyo ama mag ay qaataan. Aabba Cabdicasiis Maxamed ayaa sheegay inaysan wax wadahadala ka geli doonin cadaaladda gabadhooda. Waxa uu sheegay in gabadhiisa weli ay ku jirto firinjiyeerka, islamarkaana ay doonayaan in mar qura la wada aaso iyada iyo ninkii gacantiisa ay sababsatay. Marxuumadda oo labadii bishan ku geeriyootay isbitaalka ayaa tan iyo xilligaas ku jirtay qaboojiyaha, iyadoona ay qoyskeedu diideen in la aaso ilaa inta cadaalad ay ka helayso. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu nolosha ku gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis ayaa shantii bishan laga soo qabtay gobolka Mudug, isagoo iminka ku xiran xabsi ay maamusho hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA oo ku yaala caasimadda Muqdisho. Waxa ayaan darro ah in dembiilaha diyaaradda hoosteeda loogu geeyo baabuur cusub oo qaboojiyo leh, sidii marti sharaf la sugaya oo kale, ayuu yidhi aabbaha dhalay marxuumadda. Waxaa kaloo yidhi iyadoo la og yahay in lasoo qabtay ow ninkaa baxsaday, hadda dambiilihii aan sugaynay in islamarkii maxkamad lasoo taago oo lala xareeyo. Gabadha oo 11 maalmood ku jirta firinjiyeerka ayaa la geeyey meel mukayf leh oo uu ku raaxaysto, taasna cadaalad maahnu yidhi. Cabdicasiis Maxamed ayaa hay-adda NISA ku dhaleeceeyey in eedeysanaha ay ula tacaalayso sidii nin dalxiiso oo kale ah, islamarkaana uusanba u ekayn qof maxbuusa. Cadaaladda aan filaynay ma ahan intaan inay gabadha ku jirto firinjiyeer, isagana qol mukayf leh la geliyo oo loola dhaqmo sidii nin dalxiiso oo kale ah. Gacanta nabad sugidda ayuu ku jira ayaa la yidhi. Maxaa loogu dhegan yahay? Nabad sugidda maxay u haynaysaa ninka gabadhayda ay cadaaladda ka sugayso, yidhi aaba Cabdicasiis Maxamed. Isaga oo sii hadlayay ayuu yidhi dembiga waa qiraal, waa uu qirtay, waana cad yahay. Sababta nabad sugiddu ay ugu dheggan tahay aniga ma sheegi kari, kolley wax baa iska jirjiro, waana laga dharagsan yahay, mana rabo inaan ku fogaado, ayuu yidhi aabbuhu. Cabdicasiis Maxamed ayaa intaas ku daray in dowladda federaalka ay uga fadhiyaan in cadaalad la marsiiyo eedeysanaha, islamarkaana aysan jirin wax kale ay ku qancin karaan. Waxa la dhaho ma jiraan diyo ama wadahadal, waxaan ka sugaynaa in degdeg gabadhan cadaalad loogu helo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo xaamilo ah ayaa korinaysay lix caruur ah oo agoona.
Dhinaca kalena, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gudagalay wax kabeddelka dhowr cutub oo dastuurka ka mid a, kuwaasoo isbeddel lagu sameynayo. Qodobada la soo jeediyey in wax laga bedelayo dastuurka Soomaaliya waxaa ka mid a qodobka 51aad. Halkii ay ka ahayd inay leeyihiin dowlad goboleedyada Soomaaliya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa soo jeedinta hadda waxaa ku jira in loo bedelo hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Oo marka laga soo tago xilalka madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedyada iyo kan dowladda federaalka, haddii aadan maqal magaca qofka ama sharaxaad kale kalama garanaysid, sababtoo ah hal magac ayay wada leeyihiin. Tani waa soo jeedin oo keliya, weli si rasmiya waxba looguma bedelin. Baarlamaanka ayaa dood ka yeelanaya, taasoo soconaysa ilaa 19-ka bishan Febraayo. Mid ka mid a wasiirada dowlad goboleedyada oon la hadalnay kana gaabsaday inuu ka hadlo ayaa si kooban u yidhi: "Waxaan aniguba waan ku wareeray, waxaana fiican in la kala leexiyo." Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali Faandhe oo iyana aan weydiinay sidii u aragto, waxay tiri: "Shalay waxaa noola sameeyey magacyadan, annagu ma dooran, waxna nalama weydiin cidna loogu yeero madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, balse maanta fursad ayaan haysanaa," ayay tiri. Waxaa kaloo Faadumo ay sheegtay in magaca oo la bedelo aysan wax weyn ahayn. Magaca laguu bixiyey markii aad dhalatay haddii aadan ku qanacsanayn waad iska bedeli kartaa, waxa aan ku qanacsanaynna waa sidaasoo kale, ay tiri. Waxay sheegtay inay isweydiiso sida dareenka madaxda uu noqonayo markay isla joogaan oo loogu yeero hal magac oo ah madaxweyne. Faadumo waxay noo sheegtay inay habboon tahay inaysan hal magac yeelan, balse ereyga hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen in la qaato ama la diido waxay u taalla, ay tiri, shacabka aan matelno. Ereyga hogaamiye inta badan waxay ku tilmaameen siyaasiyiin aan la hadalnay inuu yahay erey guud ay qaadan karto cid kasta oo wax hogaamisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hore ugu kala qaybsanaa wax kabeddelka dastuurka, waxaana jiray walwal laga qabay saameynta uu yeelan karo wax kabeddelka lagu sameynayo guud ahaan dastuurka Soomaaliya. Siyaasiyiin qaar ayaa ka baqaya in lagu ansixiyo qaab qardajeex ah oo gacan maroojisa. Dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya waxa uu soo maray heerar kala duwan, waxaanu ka soo bilowday shirkii dib heshiisiinta ee Carta ee Jabuuti ka dhacay sanadkii 2000. Ugu dambeyntii, ergeygii Qaramada Midoobay Augustine Mahiga iyo lix siyaasi oo ay hormuud u yihiin hogaamiyaashii dowladdii ku-meelgaarka ahayd, waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhinaca, iyo madaxweynihii Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole, ayaa hirgeliyey qabyo qoraalka hadda jira. Arrimaha kale ee dooda ay ka taagan tahay baarlamaanka laga sugayo in go'aan uu ka gaaro waxaa ka mid ah jagada ra'iisul wasaaraha oo lagu wado in meesha ay ka baxdo iyo jagada madaxweyne ku-xigeen oo aan dalka hore kaga jirin oo la doonayo in loo gudbo, laakiin la filayo in isbeddelka dastuurka ay la timaado. Arrinta la xiriirta maqaamka caasimadda dalka ayaan ku jirin arrimaha baarlamaanka uu ka doodayo. Dhanka kalena, maxay tahay cabsida ka jirta deegaanada Galmudug ee horey looga saaray maleeshiyada Shabaab? Wararka ka imaanaya deegaanada Galmudug waxay sheegayaan in goobo ka mid ah kuwii maleeshiyada Shabaab lagula dagaalamay horena looga saaray in iminka ay cabsi ka jirto, taasoo la xiriirta inay kusoo laabtaan ama ay soo weeraraan. Deegaanadaas qaarkood ayay wararku sheegayaan in ciidanka dowladda, kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka ay uga baxeen sababo aysan maamulka Galmudug iyo dowladda federaalku sheegin. Laakiin qaar ka mid ah dadka xogogaalka u ah howlgalladii deegaanadaas ka dhacay ayaa sheegay inay jiraan goobo ay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ka baxeen, kuwaasoo dib ugu soo laabteen maleeshiyada Shabaab. Deegaanadaasi waxaa ka mid a aagga Caad iyo Jeexjeexa oo dagaalo aad u qaraar ay ku dhex mareen ciidamada isla socda ee Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca iyo maleeshiyada Shabaab. Xitaa deegaanada qaar waxaa dagaaladii ka dhacay ka qayb qaatay diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee darooniska. Jeexjeexa ayaa ahayd halkii uu ku geeriyooday Suulnuug oo ka tirsanaa saraakiisha dowladda. Sababta ay ciidanka dowladda uga baxeen lama sheegin, laakiin ciidanka dowladda ayaa sida wararka lagu helayo waxay ka baxeen deegaanka Caad in yar kadib markii Al-Shabaab toddobaadyo ka hor ay ku qaadeen weerar aada u culus. Ciidankii halkaa fadhiyey ayay wararku sheegayaan in iminka ay isugu yimaadeen tuulada Camaara, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan in aagii ay ka soo baxeen lagu arkay xubno ka mida maleeshiyada Shabaab. Laakiin sargaal ciidanka dowladda ka tirsan waxa uu inoo sheegay in Caad aysan joogin labada dhinac midkoodna, laakiin meeshay cabsidu ka jirto waa Camaara, ayuu yidhi sargaalku. Sidoo kale, maalmo ka hor Ayaa hubiyaal la rumaysan yahay in Al-Shabaab ay soo rideen waxay kusoo dhaceen Camaara, halkaas oo ay ku dileen dad ay ka mid yihiin lamaane isqabay. Waxaan la xiriirnay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasoo aan wax ka weydiinay dhibaatada keentay in dib looga baxo deegaanadii Al-Shabaab laga qabsaday. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Galmudug Xuseen Xirsi Faarax, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaas, ayaa sheegay in uu jiro gaabis iyo habacsanaan meelaha qaarna. Waxa uu sheegay inay ka warqabaan in Al-Shabaab ay culeys soo saareen, laakiin waxaa xaqiiqa uu yidhi in deegaano badan laga saaray maleeshiyada. Waxa uu intaas ku daray in maamulkoodu ay ku go'an tahay in dagaalka Shabaab ay sii wadaan. Deegaano badan oo Mudug ka tirsan ayaa laga saaray maleeshiyada, waxaana hadda u ruqaansanaynaa inaan ka saarno laba deegaan oo ay kaga harsan yihiin gobolka Galgaduud, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka, mana uusan sheegin sababta habacsanaanta keentay. Deegaano ay ka mid yihiin Camaara iyo Wisil ee waxaa ka jira cabsi ah in Al-Shabaab ay mar kale weerar kusoo qaadaan haddii ciidanka jooga ay ka baxaan. Al-Shabaab ayaa weerare ka geysatay goobo ay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ku sugnaayeen. Dad xogogaal ah ayaa warbaahintu u sheegay in dib u soo laabashada maleeshiyada Shabaab ay timid wixii ka dambeeyey oo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo laabtay Galmudug oo muddo bilooyin ah uu ku sugnaa, isagoo halkaa ka hogaaminayay dagaalkii qaraaraa ee dowladdu la gashay maleeshiyada Shabaab. Markana maxaa laga yaqaanaa askarigii fuliyey weerarka xerada Jenaraal Gordon ee lagu laayay saraakiisha Imaaraadka? 4 maalin kadib weerarkii nin hubaysan uu ku qaaday xerada Jenaraal Gordon ee saraakiisha Imaaraadka ay ku tababarayeen ciidamada Soomaaliya, weli waxaa soo baxaya faahfaahino la xiriira sida weerarka uu dhacay iyo qofka fuliyey ee ka midka ahaa ciidamada la tababaray. Weerarka waxaa ku dhintay afar sargaal oo sare oo tababari jiray ciidamada Soomaaliya, kuwaasoo u kala dhashay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, iyo saraakiil iyo askar Soomaali ah oo ku sugnaa xerada. Saraakiisha la dilay waxaa ka mid ahaa Maxamed Al Mansuuri oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Imaaraadka Carabta, laakiin dowladda Soomaaliya ma faahfaahin tirada rasmiga ah ee saraakiisha Soomaalida ee ku geeriyootay ama ku dhaawacmay weerarkaasi. Weerarka xerada Jenaraal Gordon waxaa fuliyey mid ka mid a ciidamada la tababaray ee xerada ku xaraysnaa. Ninkan aysan dowladda Soomaaliya shaacin magaciisa waxa uu horey uga soo goostay maleeshiyada Shabaab, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil dhowr ah oo qaarkood horey u maamuli jiray tababarka ciidamada Soomaalida. Sida ay faahfaahiyeen saraakiil qaabilsan tababarka iyo qorista ciidamada iyo xubno kale oo sirdoon, ninka weerarka geystay waxaa laga soo qoray magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo ka mid ah goobaha maleeshiyada Shabaab ay ku leedahay saameynta ballaaran. Saraakiil ka tirsan guddiyada qorista ciidamada waxay sheegeen in ninka weerarka geystay uu ka mid ahaa dhalinyaro si boobsiis ah looga soo qoray Xudur si loogu biiriyo ciidamada Soomaaliya. Kadib markii laga soo qoray Xudur, waxa uu muddo kooban ninkan weerarka geystay iyo askar kaleba lagu hayay magaalada Muqdisho ka hor inta aanan loo sii qaadin tababar ciidan oo ay ku galaan Uganda, halkaas oo uu joogay muddo dhowr bil ah ayuu kusoo qaatay inta ugu badan tababarka ciidan, isagoo kusoo noqday Xamar kadib tababarkaasi. Kooxda Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas waxay tilmaameen inuu fuliyey qof iyaga ka tirsan. Afhayeenka maleeshiyada Cali Dheere ayaa faahfaahin iyo tilmaamo la xiriira ninka weerarka qaaday iyo magaciisa uu bixiyey, laakiin waa xog hal dhinaca, si madax bannaan warbaahintu uma xaqiijin karto. Afhayeenka maleeshiyada waxa uu sheegay in ninka weerarka fuliyey uu ahaa 27 sano jir ka soo jeeda degmada Xudur oo ah halka laga soo qoray markii uu ku biiray ciidamada Soomaaliya. Waxa uu magaciisa ku sheegay Mustafa Mukhtaar Aadan, laakiin dowladda Soomaaliya marnaba kama falcelin sheegashada iyo xogta uu bixiyey afhayeenka maleeshiyada Shabaab. Cali Dheere oo sheegay in ninka weerarka geystay ee ka midka ahaa ciidamada la tababarayay uu iyaga u shaqaynayay ayaa sheegay in bartilmaameedkiisu uu ahaa saraakiisha Imaaraadka ee afarta ah ee ciidamada tababarayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax yar kadib weerarka gudaha xerada Jenaraal Gordon waxa uu booqday saraakiishii ciidamada dhaawaca ah ee la dhigay cisbitaalka Digfeer ee hadda loo yaqaano Erdogan. Madaxweynaha ayaa si adag uga hadlay weerarkaas, isagoo amray in laamaha ammaanku ay sameeyaan baaris degdega. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta garab istaagooda joogtada ah ee dibudhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ma shaacin natiijo saxan oo ku salaysan xogta toogashadii uu geystay askariga ka midka ahaa ciidanka lagu tababarayay xerada Jenaraal Gordon. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.